War degdeg ah daawadayaal, meeshii Baydhabo ahayd xiisad xooggan ayaa ka taagan. Aadan Madoobena waxa uu ka shakiyey xisbiga GSP. Xildhibaanadii dhawaan lasoo doortay 99% waxa ay taageero u fidinayaan Shariif Sakiin, oo Baydhabo dhexdeeda waxaa ka socdaahay hal la doorto Shariif Sakiin. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay ka taagan magaalada Baydhabo. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Muqdisho oo laga abaabulayo ciidamo fara badan, guriga Sheekh Shariif oo noqday guriga ugu samxadda badan ee hadda ku yaala caasimadda ee nin siyaasi uu degan yahay. Waxaa leeyahay dowladdu waxay isu diyaarinaysaa in dadkani ay carqaladayso, banaanbaxa diido, hubkana ka dhigto siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa leeyahay weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadii u dambeeyey waxa uu ku dhaartay in la arki doono siyaasi qadaadka laga haaya ee xabsiga loo sii wado, cid loo joojinayna male ayuu leeyahay, oo dalka waa nabad. Wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidanka xoogga dalka, kii booliiska gobolka Banaadir, dhammaanba waxay u dhaaranayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ay weerari doonaan, islamarkaana tallaabo ay ka qaadi doonaan, halka mucaaradkana abaabul ay wadaan. Barnaamijkeenu waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa awoodda beesha caalamka oo markaani banaanka timid, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo hanjabayo, looguna hanjabayo in talada dalka isagoo taagan lagu wareejinayo siyaasiyiinta mucaaradka oo doorasho la qabanayo. Muuqaalkan like garee, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Haddii aynu ku bilowno, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays uu ka haysto Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, halka oo ay ka socoto doorashada hogaanka Koonfur Galbeed, ayaa haddana waxaa culays uu kala kulmayaa madaxweynuhu magaalada Muqdisho. Culayskani waxaa ku keenaya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku Midoobay golaha mustaqbalka, kuwa oo qorsheynaya inay ku bannaan baxaan madaxweynuhu 4ta bisha oo ay ka harsan tahay hal maalin oo qura. Waxay isu qeybiyeen caasimadda afarteeda gees, iyagoo qorsheeyey in ay degmooyinka waaweyn ee caasimadu kala degaan, shacabku halkaasi kasoo abaabulaan, taa oo dowladdu caqabad ku ah, qaabay u maarayso ay leedahay. Weliba madaxweynuhu wakhtigiisi waa uu dhammaaday, oo waa madaxweyne keliya xukunka iska joogo oo wakhtigiisa goor hore u dhammaaday madaxweynuhu. Marka waxaa leeyahay culayskani ee haysta mid baa ugu horreeyey. Baydhabo doorasho ayaa ka taagan oo ilaa hadda qabsoomila, waxaana doorashadu qabaqaadadeeda ay socotaa, lana doonayaa in 10ka bishani lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Xildhibaanadii golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed ayaa la dhaariyey, kuwa oo hadda la leeyahay markii la dhaariyeyba nin kasta wuxuu iska xaadiriyey guriga Shariif Sakiin oo leeyahay ha loo codeeyo Shariif Sakiin. Aadamadoobihii GSP ay wadatay dhanba xaggiisa waa laga wareegay. Isaga qudhiisu waxa uu ka shakiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa uu leeyahay madaxweynuhu haddii ay daacad ka tahay uu taageerayo kursigan la rabo musharaxa GSP ee dowladda wadatana ahay, waa in la laalushaa Shariif Sakiin, waa inuu tanaasulaa oo uu doorashada ka hara. Haddii taasi ay dhicin, waxaa loogu talagalay in la sharqoolo. Tana wuxuu leeyahay waa iskuday loogu talagalay in lagu fadeexeeyo. Aadan Madoobe hadda waxa uu la yaaban yahay in xildhibaanadii dhammaa ee GSP ay garabkaasi mareen. Xildhibaanadu seminaara loo furaya la yidhi, waa la tababaraya, waxaana loo tababarayaa sidii ay u coday lahayd, laakiinse meel ayaa uga cad oo lacaga ay qaadanayaan. Shariif Sakiina waxa uu ballan qaaday xildhibaanada GSP kulligood in dhalaa intii xaggiisa soo martaahi, haddii asaga uu noqdo madaxweyne, in dhammaantood xildhibaano heer federaal ay noqon doonaan, islamarkaana xitaa wasiire uu la raadin doono, taa oo ka dhigan in hunguri badan, hunguri fara badan uu soo galay. Sidoo kale Shariif Sakiinku mucaaradka ayaa qayb ka fangareeya oo lacaga ku taageeray, oo sidaa darteed waa uu ka lacag badan yahay xitaa ninka la yidhahda Aadan Madoobe, oo dowladdu dhaqaalaheeda waa eber, xanibaad fara badan ayaa saaran. Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi dhaqaale wax lagu kala furo lama haye, doorashada awooddaada ku gal, maadaama kaarkii GSP aynu ku siin. Waxaa leeyahay dhanka kale madaxweynaha qudhiisu waxaa soo galay damac ah in Shariif Sakiin uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, si uu mucaaradka iyo beesha caalamka uu iibgeeyo in siyaasigii ama musharaxii asaga uu watay laga adkaaday, islamarkaana doorasho ay tahay mid laisku hadlay karo oo cid kasta ay ka qayb qaadan kartaa. Sidaa oo ay tahay, Aadan Madoobe waxa uu taagan yahay doorashada intaan la galin oo musharaxiintu aysan waraaqadaha aqoonsiga aan la siinin, shahaadooyinka aan la siinin, waa inuu Shariif tanaasulaa, dowladdu lacag bixisaa. Haddii taasi ay dhici weyso, ma tartamaya ayuu leeyahay, Muqdishoaan kusoo laabanaya, dalkana doorasho ayaan gelinaya. Taa iyadoo ay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayskaasi waxaa ugu darnaadayba siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda ku banaanbaxaya, islamarkaana Muqdisho afarteeda gees kala degay, islamarkaana doonaya in banaanbax weyn ay ka dhigaan 4ta Juun. Madaxweynuhu ciidamo fara badan uu diyaarsaday, kuwa oo qaarkood uu ula baxay special, qaar booliiska ah, ciidankii koofi casta iyo ciidanka Gorgor oo uu ka yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka. Dhammaantood waxaa leeyahay hadda waxaa loo diyaargareeyey in ay mucaaradku xanibaan, guryahooda ku celiyaan. Haddii ay dhici weyso, waxaa leeyahay madaxweynuhu oo ay ciidankaasi awooddaas yeelo weeyaan, madaxweynuhu wuxuu kici doonaa diyaaradda F-16, taa oo mucaaradka loogu talagalay xitaa inay carqaladayso banaanbixii 10ka May.
Oo aan awood badan lahayn, siyaasiyiintu mid kasta gurigiisa ciidamo la duldhigay ayaa diyaaraddaasi la kiciyey. Maanta ay ka daran tahay madaxweynuhu waqtigiisa dhammaaday, diyaarado fara badan ayuu kici doonaa ayaa laleeyahay oo mucaaradka loogu hortagayo. Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradkana waxay isku raaceen in markaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday cid loo joojinaya aysan jirin, shacabka la abaabulo, la banaanbaxo. Maalmo ka hor waxaa soo baxday in baraha bulshada lasoo geliyey in mucaaradku ay tanaasuleen, banaanbaxana ay ka gaabsadeen, taa oo haddii ay dhici lahayd lumin lahayd shacabka kalsoonida ay ku qabaan. Laakiin hadda banaanbax waa la qabanayaa, waxa uu ka dhacayaa Dayniile, sidoo kale waqooyiga magaalada Muqdisho iyo galbeedka iyo meel kastoo siyaasiyiinta mucaaradka degaan. Waxaa dadka waaweyn ee horkacaya ugu tunka waaweyn waa Shariif oo dhinac ah, Khayre oo dhinac ah, iyo sidoo kale Senator Cabdi Qeybdiid oo ay wehelinayaan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha, laakiin mar kasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya hadda suurtagal ma ahane, meel noo dhiga oo aan balba aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino dastuurka meelaha inta iska dhigno, aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa. Waa dastuurka banaankiisa. Termka kalea la gaaraa sidii oo kale dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadka saas yeelaya waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin waxaan islahay markaas sanadkii 2016 bilowgii February 8-deedii 2017 markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan dheeraaday ee hakashada badan. Laakiin nasiib darro waxba kama suuraabin. Hadda intaan joogay 2022-kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow hebelow hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan sameyno, sidaanaanaan rabnaa inaan u sameyno. Waa laga dooday, anigaa la fariistay, ra-iisul wasaaraha la fariistay, aa shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u imaadeenaa la fariisteen. Meeshaasaan ka bilownay. Waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kastaa la isku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka kumeel gaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebtaa ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay, Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddeenu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa. Ilaahay idankiisa dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aada iyo aada u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis markaan ma markay ka gudbayso waaye.
Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi. 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeen xataa ma codayn karin, waa yaraayeen, waa da yaraayeen, da'dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta marka markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday: "Aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin." Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sanay jirtay. "Weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisay maanta waa kaas kaarkii aan soo qaatay. Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo." Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah, ee Yurub degan, ee Asia degan, ee faraha badanne, sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye, wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano. Maantaan odayaasha dhaqanka aan uga sheekeynaya kaambeynkii councilska Xamar markuu socday, dhallinyarada ay xisbiyadu ay ololaha wadeen oo ay albaabada garaacayeen, ay lahaayeen muxuu ahay, cod hana la siiyo. Yaa gabdho iyo wiilal dhalinyaro isla socda albaab garaacin, islaan hooyo ah ka furtay. Haye, maxaa rabteen? Waxaan dhaha: "Hooyo, waxaan rabnaa, xisbigaanaan nahay, calaamadeena saanay u taallaa, codkaagaan rabnaa iyo dadka gurigan ku nool codkiisa." Haye, oo markaas hadaa codkayga idin siiyo mas-uulaan noqonaynaa, deegaankaan mas-uul ka noqonaynaa, kan kan. Haye, maxaan idinka dheefahay, dhahda, codkayga haddaa idin siiyo? Dhallinyaradii waa isfiifiiriyeen. Guriga ay degan tahay horteeda ayaa waxaa ku taallo god dheer oo biyaha roobka uu qoday yaa ku yaallo. Marka gabaraa hadasha, waxay tahay: "Hooyo, haddaa codkaaga na siisid oo na dooratid, godkaanaan kaa hagaajinaynaa, gurigaaga hortiisa godkaan maku oolaayo." Bas saas hadday ma hagaajinaysaa, bas codkaygana waa siinaysa, guriga waxa joogana waa xisbigiin ah, waa kana warqadihii siiyeen, waa ka tageen. Gadaal mugay tageen, waa iswarsadeen dhallinyaradii, dibay isugu noqdeen. Waxay dhaheen: "Maxaan u sugaynaa marka nala soo doorto? Hooyadaas inta ayna weydiisa waaba yartee." Horta inta isku tageen ay godkiina dhiseen, biyo mareer u sameeyeen, gurigeeda hortiisana interlock dhigeen. Simbal ayagaa jeebkooda ka sameeyey intaas. Markuu qofkaas mas-uul noqdo oo dhaqaalo dowladeed iyo dhaqaalo dadku leeyahay uu helana, inuu halahaas ku sameeyo wuu gartaa. Marka waxaan rabnaa dadku sida ay siyaasiyiinta, xildhibaanada idin matala ma taqaaniin, goormaa idinku dambeysay, weligiin ma idinla soo fariisteen, wax ma idin weydiisteen, wax maxaa? Siyaasadda saas kuma shaqeyso. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta ah dadka kama weyna, dadkay ka yimaadeen, dadkay ka tirsan yihiin, dadkay u baahan yihiin. Inuu baxo oo inta ka baxo ninka, maxaan ku irahdaa, degmadan Baydhabo degmo ahaan iyo ama baarlamaan federaal in laga doorto hadduu rabo, magaaladan inuu yimaado oo dadkii u coday lahay uu la hadlo waayo, ka baryo, weydiisto cod, ballanqaad u sameeya: "Haddaa i doorataan ABCD aan ka shaqeynaysaa ku heli leedeen." Oo baxo oo tuulooyinka inta ka baxa oo Owdiin la tago, xagga u dhaqaaqo oo maxaan ku rahaa 20 Jir uu tago, inta uu ka baxo oo Tawfiiq tago oo dadka uu u tago oo la hadlo waayo, oo yiraa: "Codkiina isiiya, meeshaan ceelka qodaa. Codkiina isiiya, muxuu ahay, MCH gabdhuhu ku umulaan, ilmahana laga tallaalo aan inta ka sameynaa. Codkiina isiiya, heesaan kan kanaan kasoo shaqeynaa," inuu yidhaaho. Marka waxa aan rabno waxaas waa dad lala xisaabtamo oo ayaguna dadkooda u adeega waayo. Waxaan rabno, kow, ha is abaabulaano, gabdha ahaan ha isu abaabulaano. Labo, ha xisaabtamaano yaa maslaxadda haweenka haayo.
Yaa tii dan yar ah danteeda ay ka dhex aragtaa? Yaa tii aqoon lahayday aqoonteeda si ay ugu shaqaysan karta ay ka dhex aragtaa? Yaa tii, maxaan ku rahay, xanuunsan ama muxuu ahaay hooyo ah ee ayada iyo caruurteeda masaalixdeeda ay ka dhex arkaan? Yaa u taagan? Yaa cod u noqon kara oo u hadli kara oo codkooda meel una gaarin gaarsiin kara? Qiimeyn sameeya. Fursadda annaga waa idin keena, laakiin dee maxaa la yidhaha, faraska biyaha waa gey kartaa laakiin ma cabsii kartid asaga inuu cabo waayo. Fursaddii waa idin keenay gabdhayahow, laakiin adinkaa laydinka rabaa inaad, maxaan ku irahdaa, aad ku ciil baxdaan ood codkiina aad ku meel martaan. Xabad ma aha, madfac ma aha, qora dhashiikaa ma aha, maxaan ku irahdaa, codkaaga waaye. Sanduuq meel inta la gashay adigii Ilaahay basa og waxaad calaamaysay, qof kaloo oga kuu jeeda male. Adiga iska kac marka, adaa isku fadhi sida gabar yahay, iska kac adiga, mustaqbalkaaga ka kac. Taas haddaan intaas uga baxo, taas waa saas. Doorashada Ilaahay idinkiis waa imaanay. Koonfur Galbeed meesha ugu horreysay doorashada ka dhacday naqanay. Ilaahay idinkiis mid fiican oo qurux badan oo tii Muqdisho aad ku arkayseen oo kale ah ka dhacayso, oo ammaan leh oo nabad leh oo qajajicis iyo hiritaal iyo qashqashaad iyo cabsi aan lahayn yaa ka dhacaysa Ilaahay idinkiis. Taas meeshaan uga waxaan usoo noqonaa duruufaha Koonfur Galbeed ee hadda taagan. Wanaag iyo walaaltinimo iyo calool furnaan iyo soo dhawaan, soo dhaweynaa laga rabaa dadka inay la yimaadaan. Waa la imaanayaan. War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaayo ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag, dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno dowlad ma dhisi karayno. Qalbigeenna horta inaan nadiifino oon iscafino. Xumaantii, xanuunkii, wixii dhacay lama iloobayo, laakiin waa la cafinaa. Ilaahay hortiisaa loo cafinaa, wanaagga iyo soomaalinimadaa loo cafinaa, mustaqbalku inuu qurxoonaadaa loo cafinaa. Shalay wixii dhacay, ninkii naga dhintay, kii la xiray, kii la dharbaaxay, kii la caayay, ma soo celi karno isdhan. Shalay wixii dhacay waa dhaceen, waa tagteen, ma soo celi karno. Laakiin haddaan shalay hibashadeedii aan ku jirno, berriya haddana shalay naga noqonay, berri dambaa haddana shalay naga noqonay, maalin walba. Markaasaa maalin walbana qoomamo iyo shallaa iyo ciil aan la meel joogina. Wixii shalay aan iska dhigno. Oktoobar 5-teedii, 4-teedii mar ahayd maaqaana, aan inta imiday magaaladan, meel yar oo intaan fadhiisano odayaashii dhaqanka aan kula shiro oon kula aan weynay. Qoraxdaasaan istaagnay, derbi aan maro yaroo walanba ah saan inta loogu xiraan hor istaagnay, dadkana qoraxday taagnaayeen. Waa un wada hadalna, waa kasoo tagnay. 2016-kii, markaas 2012-kii waay, 2016-kii aan imiday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne ah, xafiis weyn leh, xafiiskan odayaasha isugu nimiday. Allah u naxariistee Malaaq Malabow aan weydiiyaan. Malaaq Malabow waxaan ku warsana, odayaasha dhan waa fadhiyaan, asiga odayaasha, Allah u naxariiste, Xasan Shuree, akhyaartii hore o dhan waa fadhiyaan. Waxaan dhahay, Malaaq Malabow, maalintii ugu horreyso meeshaan isku aragno goorma eed? Meeshaas intay joogno iridaa roogno. Haye, magaaladan mar walba waa dhahaa, magaaladan Digil iyo Mirifle waa ku noolaayeen 1000 sano ka horaa deegaankan, ama magaalaha ahaate ama baadiyaha ahaate ay deganaayeen. Magaalo iyadoo ana waa deganaayeen boqolaal sano, haddayna 1000 sano dhammeyn. Xafiiskan xafiis weyn oo miis weyn lahoo afar eer ku dhishay ku shidan tahayo qaboobaan dhex fadhinaa. Hal xafiiso sidaanoo kale ah maxay u samaysan waayeen? Xoola waa haystaan, dhal waa haystaan, farsamo yaqaano wax dhisa waa qabaan. Hal xafiiso sidaanoo kale ah odayaashiinan aa isugu timaadeen maxaa loo sameyn waaye? Waa la isfir, waa la sameyn waaye. Waa anaa u sheeg, waxaa loo sameyn waaye mataqaana haa, oo kana loo sameeyo dowlad waaye, dowladnimada waaye. Xafiiskan dowladnimada lagu helay. Hadday dowladnimo jiri lahayn, qoraxdana isku warsa lahayn iyo geedaha hoostoodan taagnaa lahayn. Marka sideedaba Waxaa laydinka raba waxay tahay dowladnimada inaa ilaalisaan, maamulka iyo dowladnimada inaa u hiilisaan. Midka mas-uulka ee jooga hadduu qado waqtigii waqtiguu leeyahay, waqtigiis markuu dhammaado iska dir, codkaaga ku dir. Waa lagaa codeeyey, raalli ah, waa lagaa codbadiyey, waa lagaa waxismaa la dhaha. Marka insha Allahu gabdhaheennii sharafta badnaa, fursadda waa la abuuri karaa, laakiin waa sidaan sheegaya, faraska biyaha waa gey kartaa, laakiin ma cabsii kartid. Annaga fursadaha waa abuuri karnaa, laakiin fursadihii inay ka faa'iidaystaan adika waa wax laydinka raba. Annaga ma idinkaga faa'iidey karno. Dalka dowladda federaalka amniga magaaladani suge ilaa dad isku kalsoon, wiilashii amnigoo isku kalsoon, is aqbalay, is rabo oo isla sugaaya amniga, oo aan reer hebel iyo reer hebel ahayn, ilaa laga helaayo amniga gacantaan ku haynaynaa. Waana dhowdaha maalinta la helaayo haddii Alla yiraha arrintaas. Ko maamul dadku doorteen deegaankan inuu yeesho waa dadejinaynaa, iyadana intii suurtagala waa lagu dhaqsanaa, waa la sameynaa. Maalin maa dhow oon dheereen, Ilaahay idankiis, madaxweynihii dowlad goboleedkoo la doortay, baarlamaankii oo la doortay, muxuu ahay, caleemasaarkooda iyo xafladeyntooda yaan isugu imaan doonaa Ilahay idankiis, haddii Ilahay naftada siiyo. Niyad samaan iyo qalbi wanaagsan gala. Odayaasha dhaqankaa maantaan kulannay, waxaan kala qaadanay dib u heshiisiin inay ka shaqeeyaan. La shaqeeya, idinkama maarmaan, aad iyo aad ayay idinku baahan yihiin. Dardaarankayga ugu dambeeyo, gabdhihiina meeshaan fadhiyo gurigaa ka wada timaadeen, gurigaasi gabdha iyo wiilalba waa ku wada nool yihiin. Hooyo midaad u tahood dhashay, habaryar midaad u taho walaashaa dhashay, eedda midaad u taho walaalkaa dhalay, midaad maxaanku irahday xidad tihiin oo ama gabadhaada qabo ama muxuu ah wiilkaaga uu gabadhiisa, saasoo miiranaa la yahay. Waxa waxaleeyana wiil waaye, gabar ma ah. Waxa madfaca qoriga sito oo waxaleeya inta badan wiil waaye. Gabadhu afay wax ku hadlaysaa, marka qaarkoodna afka qoriga waa ka daran yaha la dhahaa.